Hore waa la isku dhici jiray, laakiin hadda amnigeedu waa okay. Mootooyinkeena, baabuurteena, gawaaradan wax dhimana noo yaalaan, amnigeedu waa sugaya, maasha Allah.
Soo dhawaada saaxiib yaal, maalin kale iyo vlog cusub. Aad bay ii farxad gelinaysaa inaan mar kale kulanno. Haddii aan nagu cusubtahay, nagu soo biir, like-na noo saar muuqaalka si uu dad badan u gaaro. Waxaan rajaynayaa inaan wax badan ku soo ogaa doono safarkeena aan ku tegi doono xeebta Jasiiro, sidoo kalena aan ku wada raaxaysan doono safarkeena maanta. Meel waxaan soo garanay xeebta Jasiiro oo aan maanta safar dheer aan usoo galnay kadib. Maadaama muuqaalkii hore aan ku tagnay xeebta Liido oo aan ka soo diyaarinay muuqaal, maantana waxaan go'aansanay sidaas si lamid ah inaan muuqaal ka diyaarino xeebta Jasiira oo aan lala wadaago waxyaabaha qadiimiga ku yaallo oo ka mid yihiin masaajidka ku yaallo aadka qadiimiga u yahay ku yaallo xeebta Jasiiro. Waa kaa masaajidka, waa kaas halkaas ku yaallo. Aan isku dayi doonaa inaan tagno haddii Ilaahay inoo suurtogeliyo. Sidoo kale waxyaaba badan aadan ka ogeyn ayaan kula wadaagi doonaa xeebta Jasiiro. Muuqaalka in la dhamayso, like-na saar muuqaalka. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir.
Nabadii macaani oo udgooni, nabadii macaani aanixa udgooni. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabo inta naasir maanu.
Waxaan raaci doonaa doontan saa u tagno masaajidka amba jamalkaas weyn aan u tagno. Waxaa la lahaa jamalkaas aan rabnaa inaan tagno, masaajidkaas masaajid qadiimi ah.
Naftayda ku jecelo rajaan nusqaamay kuna wiilayse.
Waxaan rabnay inta inaan korno, laakiin waxay noqotay mala geli karaa lahay, waa xiran tahay sababo jira awgeed aa loo xiray. Waatana eridan laga galaa, jarjarta laga koraa, waa masaajidka ku yaallo iyo waa jamalkii masaajidka ku yaallo. Eridan laga galaa waa la xiray sababo jira awgeed, laakiin mana loo sheegin sababta jirto, laakiin sababo jira awgeed in loo xiraa naloo sheegay. Daroonta maanta waxay ga dhacday derbi, laakiin alxamdulillah waa ii fiican tahay, waa inad qabtaa. Wallahi nasiib nasiib, alxamdulillah, alxamdulillah kuma aan dhahay haddii ay waxba soo gaarin, inkastoo baalasha wax yaris ay soo gaarin, laakiin baalasha waa wax yar oo laga bedeli karo waaye. Laakiin alxamdulillah hadaa ayada helay oo jug isan igu soo gaarin kaamiradeeda, inkastoo wax yar ay soo gaareen hadda arki karto, laakiin alxamdulillah.
Xeebta amniga noqoto, marka hore waa la isku dhixi jiray, waa la isku xoogi jiray, laakiin hadda amnigeedu waa okay. Mootooyinkeena, baabuurteena, gawaaridan wax dhimana noo yaalaan, amnigeedu waa sugaya, maasha Allah. Ciidanka sare waxaan leeyahay, aniga Ceelxamarjo waa ka soo baxan, fahantay? Ceel Xamar.
Nabadee macaane aanixa udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabo, inta naasir maanu laga nafaqa macaane oo nimco udgoone. Nabadee macaane aanixa udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabo.
Alana soo heleen.
Waqti bad xumeed baa lagu jiraa.
Waqtina waa xun yahay, male shaqo male, laakiin maanta haddaa seexdid waad kul seexee. Ninka wuxuu dhahaa maanta $3 maanta jikada ay kaa damin, $3 kale oo doonaya. Hadduu baalka kale u helin wax ma helayo, cariiroo galaa. Saas daradeed marka alaana soo baxa, alxamdulilah, Ilaah iyagana Ilaah barkee. Anagana waxaan dad ganacsatada ahay, alaana soo gadanaa, waxaan sii raadinaa tuliyoma sii raadinaa. Gududow gududow shicroole Allah. Kana waxaa la kinko kinko Allah. Badanaa waxaa la gaadaa markii bad maya xiriir, markay taa badda ayaa la gaadaa, laakiin markii maya ay furan tahay, kii kala aragteen jeedarkii waaweynkii ah ayaa la gaadaa. Laakiin hadda maya waxaa dhacay, maya xumay dhacday, maayadii wax soo saarkeeda waa yaryahay. Saakay markay saas waxay dugteen ay baxeen, intaan ay soo heleen, alxamdulilah. Saddex qofood ay haysaan, saddex qofood ay halaana soo heleen. Waqtiina waa xun yahay.
Nabadee macaane oo nimco udgoone. Nabadee macaane aanixa udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabo, inta naasir maanu laga jara nafaqa naxariista eebaay.